Mar kale, in ka badan sagaal diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka degay magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidanka ugu badnaa ee Etoobiyaan ayaa mar kale kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaa laga soo duubaya muuqaalo kuwaas oo muujinaya in ciidan Etoobiyaan oo aad u badan ay soo gelayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Jubbaland iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba sidoo kale iska caabin ka socda gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo. Shariif Cabdi ayaana waxaana kaa dalbanayaa in page-ka follow dhahdo, muuqaalaha ku baahan share garayso. Mahadsanideen. In ka badan sagaal diyaarado oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale ka dega magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidankii hore u joogay deegaanka oo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaa geysta dhowaan. Si ciidanka halkaasi gaara ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan militariga, khaasatan inay u badan yihiin ciidanka lagu soo tababara dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran, kuwaasi oo qaba tababar heerkiisu sarreeyo, islamarkaana muddo 5 sano ka badan ah ku maqnaa dalka Eritrea si ay tababar adag usoo qaataan. Saraakiil badan oo amni ayaa hore u sheegay in ciidanka ay yihiin kuwo kumaandoos ah, islamarkaana u tababaran si ka duwan ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa markaana u arkay in lagu xoojiyay ciidanka ku sugan magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Isla Jubbada Hoose, abaabulka ugu xoogana oo lagaga hortagaya ciidankaasi ayaa ka socday magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen in ka badan 10 doomood kuwaas oo sida ciidan inay usoo dhaqaaqeen dhanka Raaskaambooni. Sidoo kale, duleedka Raaskaambooni meel aana sidaa kaga fogeyn waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo maalintii shalay ahaa risaaseyn badan risaasay diyaarad sida ciidan, islamarkaana dad kale oo halkaasi saraakiil ah ku sugnaa magaalada Raaskaambooni soo qaadi lahayd. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhexe qarxo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskaambooni iyo weliba sidoo kale ciidanka Jubbaland, maadaama wax aan sidaa uga fogeyn ay ku kala sugan yihiin Raaskaambooni iyo meel duleedka ka ah magaalada Raaskaambooni. Sidoo kale, Axmed Madoobe oo waqtigaana doonayo inuu soo xoojiyo ciidankaasi, islamarkaana uu ka horgeeyo ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka Itoobiya. In ka badan 15,000 oo askari ayaa kasoo gudubtay xaduud beenaadka Soomaaliya ula wadaaga dhanka Itoobiya, kuwa oo la sheegay in si sharci darro ay kusoo galeen. Walow sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ee sida sharciyeysan gudaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 20 casho, maadaama sanadka cusub inta aan la gaarin ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya ciidanka ka tirsan Midowga Africa ama ATMIS. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa markaana qorshaysay in ay in ka badan 15,000 oo askari ay soo geliso gudaha Soomaaliya, iyadoo muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawiraan ay soo qaadayeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga arkaya kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya usoo gudbaya dhanka xaduudbeenaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dhanka Itoobiya. Muuqaaladii dadkan soo duubeen waxaa laga arkayay hubka culus sida BTM-ka iyo weliba sidoo kale gawaari kaloo gaashaaman, kuwa usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, iyadoo taliska ciidanka Itoobiya ay rabaan in ciidamadaas iyo weliba sidoo kale hubka aadka u culus ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Isla gobolka Gedo, ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo dadka deegaanka ayaa hor istaagay ciidan Etoobiyaan oo waqtigaas rabay inay soo galaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo galaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo nabad sugidda halkaasi ku sugan waxay ciidanka Itoobiya u sheegeen inayn ahayn kuwa sharciyeysna, islamarkaana ay soo geli karin magaalada Beled Xaawo, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah, halkaana oo mara xaduud, inkastoo dadka Soomaaliyeed xaduuddaas aysan ku qanacsanayn. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sida ay nabadgelyo. Mar kale, in ka badan sagaal diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka degay magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidanka ugu badnaa ee Etoobiyaan ayaa mar kale kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaa laga soo duubaya muuqaalo kuwaas oo muujinaya in ciidan Etoobiyaan oo aad u badan ay soo gelayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Jubbaland iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba sidoo kale iska caabin ka socda gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo. Shariif Cabdi ayaana waxaana kaa dalbanayaa in page-ka follow dhahdo, muuqaalaha ku baahan share garayso. Mahadsanideen. In ka badan sagaal diyaarado oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale ka dega magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidankii hore u joogay deegaanka oo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaa geysta dhowaan. Si ciidanka halkaasi gaara ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan militariga, khaasatan inay u badan yihiin ciidanka lagu soo tababara dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran.
Kuwaasi oo qaba tababar heerkiisu sarreeyo, islamarkaana muddo 5 sano ka badan ah ku maqnaa dalka Eritrea si ay tababar adag usoo qaataan. Saraakiil badan oo amni ayaa hore u sheegay in ciidanka ay yihiin kuwo kumaandoos ah, islamarkaana u tababaran si ka duwan ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa markaana u arkay in lagu xoojiyey ciidanka ku sugan magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Isla Jubbada Hoose, abaabulka ugu xoogana oo lagaga hortagaya ciidankaasi ayaa ka socday magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen in ka badan 10 doomood, kuwaas oo sida ciidan, inay usoo dhaqaaqeen dhanka Raaskamboni. Sidoo kale, duleedka Raaskamboni, meel aana sidaa kaga fogeyn, waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo maalintii shalaha risaaseyn badan risaasay diyaarad sida ciidan, islamarkaana dad kale oo halkaasi saraakiil ah ku sugnaa magaalada Raaskamboni soo qaadi lahayd. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhexe qarxo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni iyo weliba sidoo kale ciidanka Jubbaland, maadaama wax aan sidaa uga fogeyn ay ku kala sugan yihiin Raaskamboni iyo meel duleedka ka ah magaalada Raaskamboni. Sidoo kale, Axmed Madoobe oo waqtigaana doonayo inuu soo xoojiyo ciidankaasi, islamarkaana uu ka horgeeyo ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka Etoobiya. In ka badan 15,000 oo askari ayaa kasoo gudubtay xaduud beenaadka Soomaaliya ula wadaaga dhanka Etoobiya, kuwa oo la sheegay in si sharci darro ay kusoo galeen, walow sii joogitaanka ciidanka Etoobiya ee sida sharciyeysan gudaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 20 casho, maadaama sanadka cusub inta aan la gaarin ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya ciidanka ka tirsan Midowga Africa ama ATMIS. Hase ahaatee, Etoobiya ayaa markaana qorshaysay in ay in ka badan 15,000 oo askari ay soo geliso gudaha Soomaaliya, iyadoo muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawiraan ay soo qaadayeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga arkaya kumanaan ka tirsan ciidanka Etoobiya usoo gudbaya dhanka xaduud beenaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dhanka Etoobiya. Muuqaaladii dadkan soo duubeen waxaa laga arkayay hubka culus sida BTM-ka iyo weliba sidoo kale gawaari kaloo gaashaaman, kuwa usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, iyadoo taliska ciidanka Etoobiya ay rabaan in ciidamadaas iyo weliba sidoo kale hubka aadka u culus ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Isla gobolka Gedo, ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo dadka deegaanka ayaa hor istaagay ciidan Etoobiyaan oo waqtigaas rabay inay soo galaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo galaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo nabad sugidda halkaasi ku sugan waxay ciidanka Etoobiya u sheegeen inayn ahayn kuwa sharciyeysna, islamarkaana ay soo geli karin magaalada Beled Xaawo, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah, halkaana oo mara xaduud, inkastoo dadka Soomaaliyeed xaduuddaasi aysan ku qanacsanayn. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sida ay nabadgelyo. Mar kale, in ka badan sagaal diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka degay magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidanka ugu badnaa ee Etoobiyaan ayaa mar kale kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaa laga soo duubaya muuqaalo kuwaas oo muujinaya in ciidan Etoobiyaan oo aad u badan ay soo gelayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Jubbaland iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba sidoo kale iska caabin ka socda gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo. Shariif Cabdi ayaana waxaana kaa dalbanayaa in page-ka follow dhahdo, muuqaalaha ku baahan share garayso. Mahadsanideen. In ka badan sagaal diyaarado oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale ka dega magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidankaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidankii hore u joogay deegaanka oo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaa geysta dhowaan. Si ciidanka halkaasi gaara ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan militariga, khaasatan inay u badan yihiin ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran, kuwaasi oo qaba tababar heerkiisu sarreeyo, islamarkaana muddo 5 sano ka badan ah ku maqnaa dalka Eritrea si ay tababar adag usoo qaataan. Saraakiil badan oo amni ayaa hore u sheegay in ciidanka ay yihiin kuwo kumaandoos ah, islamarkaana u tababaran si ka duwan ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa markaana u arkay in lagu xoojiyey ciidanka ku sugan magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Isla Jubbada Hoose, abaabulka ugu xoogana oo lagaga hortagaya ciidankaasi ayaa ka socday magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen in ka badan 10 doomood, kuwaas oo sida ciidan, inay usoo dhaqaaqeen dhanka Raaskamboni. Sidoo kale, duleedka Raaskamboni, meel aana sidaa kaga fogeyn, waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo maalintii shalaha risaaseyn badan risaasay diyaarad sida ciidan, islamarkaana dad kale oo halkaasi saraakiil ah ku sugnaa magaalada Raaskamboni soo qaadi lahayd. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhexe qarxo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni iyo weliba sidoo kale ciidanka Jubbaland.
maadaama wax aan sida uga fogeyn ay ku kala sugan yihiin Raaskamboni iyo meel duleedka ka ah magaalada Raaskamboni. Sidoo kale Axmed Madoobe oo waqtigaana doonayo inuu soo xoojiyo ciidankaasi, islamarkaana uu ka horgeeyo ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka Itoobiya. In ka badan 15,000 oo askari ayaa kasoo gudubtay xaduud beenaadka Soomaaliya ula wadaaga dhanka Itoobiya, kuwa oo la sheegay inay si sharci darro ay kusoo galeen. Walow sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ee sida sharciyeysan gudaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 20 casho, maadaama sanadka cusub inta aan la gaarin ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya ciidanka ka tirsan Midowda Africa ama ATMIS. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa markaana qorshaysay in ay in ka badan 15,000 oo askari ay soo geliso gudaha Soomaaliya, iyadoo muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawiraan ay soo qaadayeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga arkaya kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya usoo gudbaya dhanka xaduud beenaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dhanka Itoobiya. Muuqaaladii dadkan soo duubeen waxaa laga arkayay hubka culus sida BTM-ka iyo weliba sidoo kale gawaari kaloo gaashaaman, kuwa usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, iyadoo taliska ciidanka Itoobiya ay rabaan in ciidamadaas iyo weliba sidoo kale hubka aadka u culus ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Isla gobolka Gedo ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo dadka deegaanka ayaa hor istaagay ciidan Etoobiyaan oo waqtigaas rabay inay soo galaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo galaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo nabad sugidda halkaasi ku sugan waxay ciidanka Itoobiya u sheegeen inayn ahayn kuwa sharciyeysna, islamarkaana ay soo geli karin magaalada Beled Xaawo, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah, halkaana oo mara xaduud, inkastoo dadka Soomaaliyeed xaduuddaasi aysan ku qanacsanayn. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sida ay nabadgelyo. Mar kale, in ka badan sagaal diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka degay magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidanka ugu badnaa ee Etoobiyaan ayaa mar kale kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaa laga soo duubaya muuqaalo kuwaas oo muujinaya in ciidan Etoobiyaan oo aad u badan ay soo gelayaan gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Jubbaland iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba sidoo kale iska caabin ka socda gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo. Shariif Cabdi ayaana waxaana kaa dalbanayaa in page-ka follow dhahdo, muuqaalaha ku baahinana share garayso. Mahadsanideen. In ka badan sagaal diyaarado oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale ka dega magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidankaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidankii hore u joogay deegaanka oo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaa geysta dhowaan. Si ciidanka halkaasi gaara ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan militariga, khaasatan inay u badan yihiin ciidanka lagu soo tababara dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran, kuwaasi oo qaba tababar heerkiisu sarreeya, islamarkaana muddo 5 sano ka badan ah ku maqnaa dalka Eritrea si ay tababar adag usoo qaataan. Saraakiil badan oo amni ayaa hore u sheegay in ciidanka ay yihiin kuwo kumaandoos ah, islamarkaana u tababaran si ka duwan ciidamada xoogga dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa markaana u arkay in lagu xoojiyay ciidanka ku sugan magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Isla Jubbada Hoose, abaabulka ugu xoogana oo lagaga hortagaya ciidankaasi ayaa ka socday magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo ay noo xaqiijiyeen in ka badan 10 doomood, kuwaas oo sida ciidan inay usoo dhaqaaqeen dhanka Raaskamboni. Sidoo kale, duleedka Raaskamboni meel aana sidaa kaga fogeyn waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo maalintii shalaha risaaseyn badan risaasay diyaarad sida ciidan, islamarkaana dad kale oo halkaasi saraakiil ah ku sugnaa magaalada Raaskamboni soo qaadi lahayd. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhexe qarxo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni iyo weliba sidoo kale ciidanka Jubbaland, maadaama wax aan sidaa uga fogeyn ay ku kala sugan yihiin Raaskamboni iyo meel duleedka ka ah magaalada Raaskamboni. Sidoo kale, Axmed Madoobe oo waqtigaana doonayo inuu soo xoojiyo ciidankaasi, islamarkaana uu ka horgeeyo ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka Itoobiya. In ka badan 15,000 oo askari ayaa kasoo gudubtay xaduud beenaadka Soomaaliya ula wadaaga dhanka Itoobiya, kuwa oo la sheegay inay si sharci darro ay kusoo galeen. Walow sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ee sida sharciyeysan gudaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 20 casho, maadaama sanadka cusub inta aan la gaarin ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya ciidanka ka tirsan Midowda Africa ama ATMIS. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa markaana qorshaysay in ay in ka badan 15,000 oo askari ay soo geliso gudaha Soomaaliya, iyadoo muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawiraan ay soo qaadayeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga arkaya kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya usoo gudbaya dhanka xaduud beenaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dhanka Itoobiya. Muuqaaladii dadkan soo duubeen waxaa laga arkayay hubka culus sida BTM-ka iyo weliba sidoo kale Gawaari kaloo gaashaaman kuwa usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, iyadoo taliska ciidanka Itoobiya ay rabaan in ciidamadaas iyo weliba sidoo kale hubka aadka u culus ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Isla gobolka Gedo ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda iyo dadka deegaanka ayaa hor istaagay ciidan Etoobiyaan oo waqtigaas rabay inay soo galaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo galaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo nabad sugidda halkaasi ku sugan waxay ciidanka Itoobiya u sheegeen inayn ahayn kuwa sharciyeysna, islamarkaana ay soo geli karin magaalada Beled Xaawo, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah, halkaana oo mara xaduud, inkastoo dadka Soomaaliyeed xaduuddaasi aysan ku qanacsanayn. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sida ay nabadgelyo. Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ay dowladda federaal ka dirtay magaalada Muqdisho oo ay kaabayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa markii ugu horreysay ka degay garoonka Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintaas ayaana la wareegay ammaanka garoonka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka baxay mar kale saake magaalada Kismaayo iyagoo ujeesta dhanka iyo weliba sidoo kale deegaanka Raskamboni. Shariif Cabdi ayaana waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee deegaanada ka imaanaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Warar hordhac oo laga helaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in saacad ka hor halkaasi ay ka degtay diyaarad sideed gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo maalin ka hor laga celiyay garoonka magaalada Garbaharey, iyadoo maamulka Jubbaland ay ku eedeysay mas-uuliyiintaasi iyo weliba sidoo kale ciidamo la socda in dowladda federaalka ay soo diraysa, islamarkaana ay rabaan in qalalaaso iyo burburba ay ka abuuraan dowlad goboleedka Jubbaland. Hase ahaatee, saaka mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in mas-uuliyiintaas iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka laga dejiyay magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo. 24-kii saace lasoo dhaafay waa waagii labaad oo muhiim u ah dowladda Jubbaland in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegtay, islamarkaana ciidamo ka amar qaata dowladda oo ka tirsan xoogga dalka laga dejiyay halkaasi. Ilaa kala duwan aan xiganin islamarkaana kasoo baxaya gobolka Gedo iyo khaasatan magaalada Garbaharey ayaa ku waramaya in ciidanka halkaa laga dejiyay ay yihiin ciidankii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ee loo yaqaano Ilaala Qaran. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland waxaa la socda siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo wado aragti ay raalli ka tahay dowladda, islamarkaana doonaya in gobolka Gedo laga abuuro qalaalaasa iyo weliba sidoo kale kacdoon kasoo horjeeda maamulka Jubbaland, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya aad ay kaga carootay kadib markii mar kale oo isdoortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo aana war rasmi ah dowladdu ay kasoo saareen diyaaradda siday gudoomiyaha gobolka Gedo, mas-uuliyiinta kale iyo weliba sidoo kale ciidamada, dhanka kale Jubbaland inama jirto war rasmi ah oo ay kasoo saartay ciidamada halkaasi ka dega. Hase ahaatee, Jubbaland iyo weliba sidoo kale ciidamada ku sugan magaalada Kismaayo waxay xoogood ugu badan isugu geynayaan deegaanka Raaskaambooni oo ciidamo xoogan laga soo dejiyay, kuwaas oo isugu jiro Ilaalo Qaran, Gorgor iyo weliba sidoo kale ciidanka Haramcad, ka oo hogaaminaya nin dadka deegaanka ah oo ah Ciraaqi lagu magacaabo, kaasoo dhowaan loo dhiibay taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandoosta Gorgor. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira ciidanka Gurmad Qaran iyo weliba sidoo kale ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saaka mar kale ka baxay magaalada Kismaayo, iyagoo u jeesta dhanka Raaskaambooni. Muuqaalo ay soo duubayeen TikTokar halkaa jooga iyo weliba sidoo kale dad shacab oo halkaasi jooga ayaa laga dheehi karay in ka badan 30 tignika ah inay ka baxayaan magaalada Kismaayo, iyagoo u jeesta dhanka Raaskaambooni. Sida aan kasoo xiganayna saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo, waxaa ciidankani la sheegay in ciidan xalay ilaa iyo shalay gala baxay oo aagagaasi aad ay xoojin doonaan, islamarkaana isku dayayaan in ciidamada laga dejiyo magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose aynan soo gaarin magaalada Kismaayo, iyadoo ciidanka dowladda halkaasi ka dega la filayo in ay soo aadaan dhanka Kismaayo iyagoo adeegsanaya dhanka wadada xeebta marta, taasoo u furan islamarkaana aynan joogin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee, dhanka Jubbaland waxay doonayaan in wadadaasi ay xiraan, islamarkaana ciidanka ugu badnaa halkaa isugu geeyaan. Wixii wareera kusoo kordho waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sida ay nabadgelyo.